Istaag waay, istaag waay.
Waatana waa kana goodudi gaalada Shabaab laga qaatay khawaariijta. Waa juqdi Juxaay oo noola faaniyay oo lahaye Shabaab badanaa ku jiro marka.
Waa qaban, waa qaban, insha Allah waa qaban.
Meedi dhaawaca laga qabtay dhammaan waa la laayay.
Waa haynaa.
Waa la qabtay. Taliyiisa soo dhowey.
Daawadan waa tanaa anaa sido.
Ilaa garabkooda ka baxa kuwan khawaariijta waa.
Aawo daawada furbal aan fiirine waxaa ku jira daawadooriyaa isku daaweynayna.
Juqdi Juxaay waaye.
Daawo yaa ku jira mujeedilo. Meena may ku jirtaan iye. Falambada waa tanaa.
Garabka hore alla ka baxa.
Kan qoryo galshina suu yaala macnaha.
Aniga aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado. Dagaalka markaad bilaabeyseen bilaawgiisa Xamaraan jooga, laakiin inta badan bishii saddexaada ii socotoona Xamar arkay. Si aan Aadan Yabaal iyo Ceel Dheere iyo Ceel Baraf usoo gaaray 3 bilay igu soo qaatay, saa usoo hadaafayay. Marka dambe hadda Aadan Yabaalaan jooga. Aadan Yabaal waxaa igu sii xiga horay kuwo kaloo sii jira, kuwo kaloo sii socda, kuwo kale waa sii soconaynaa. Marka soo dhowaada walaalahayow. Maanta waxaan meesha u nimida waxaa waaye, meeshaan waxaa degan laba Hiiraan iyo Shabeellada Dhexa iska saara. Mar waxaa maqli jiray anoo yaroo waxba uun joogo heer Xamaran, waxaa maqli jiray waxbaa ka jiro Ceel Dheere iyo meelahan iyo waa la isku dagaalayo, halkaanaa la isku dilayo, qofaa wax dhintayo, wax saasaa maqli jira. Laakiin hadda maanta alxamdulilaahi hal cadow waan leenahay. Halkeenna cadow waxaa waaye nimankaas khawaariijta ah oo dadkiina baabi'iyey, oo aan waxba idiin reebanin, oon waxba idiin qabanin, oon guri idiin dhisin, oon isbitaal idiin dhisin, oo waxay idiin dhisaa aysan jirin. Waa soo dadaasheen. Aniga hadda ma waanan Odowaa iyo taliyaha waa la hadlay. Waxaan dhahay reer Hiiraan marka la leeyahay, horta reer Hiiraan yaa ah? Taliyahan la hadlaya adugu waxbaa isdhahna, laakiin reer Hiiraan beel ahaan haddii la dhaho 50% ay leeyihiin dagaalka socda, 50-ka kale waxaa iskale beelaha kale macawisleyadooda. Laakiin xaqiiqda haddii laga hadlo, 50% ciidamadu ayagu 100% waa, laakiin 50% beelaha dagaalamayo u soo jeesta inay cadowga iska kiciyaan oo sida adinkoo kale ah, 50% reer Hiiraan ah, 50-ka kale ayaa waxaa iskale beelaha kale. Aadaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa kale oo idin leenahay ammaankiina inaad ilaashatiin, dhulkiina inaad dhisatiin, inuu dhulka amni noqdo. Qorogan ninkaas ma dhinacan ma reer Ceeldheera way isku dhex darsan yihiin. Qorogan waxaa la rabaa kaliya inuu Al-Shabaab ku dhaco ama inuu meelyaal walaalkaa maanta cadow kula dilay inuu ku dhaco lama rabo. Wixii saqajaanimo wada oo dhib wadana waa iska qabanaynaa. Faahfaahinta iyo nidaamka iyo waxyaabaha maanta laydinku yimid badankooda waxaa noo sheegaya taliyaha xoogga, laakiin aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta idiin imaado. Tuuladan aniga hal maraan safar ku imid anoo socdo baawur wata aan mar maray oo u socda meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. Marka aad uma aqaano aniga hadda, laakiin dadka inta jooga way wada aqoon og yihiin Ceeldheere, laakiin waa ogahay aniga inay xudun weyn tahay. Marka kala qaybintu kolley taliyaha idiin sheegaya. Walaalahayo, waxaan idinka codsanaa oon idinsoo idin hortaaganahay oo Ilaahay dartiid aan ku wada hadlaynaa inaan cadowgaas iska qaban, wixii tuugsaqajaama iyo wixii dhibaato wadan inaan iska qaban. Qorageennu waa imaa aan inta igu jiro ama aan Al-Shabaab ku dilno waay. Wax kaloo ma jiraan meesha. Aadaad u mahadsantihiin. Dalka dibaa loo dhisaa insha Allahu. Shalay ra'iisul wasaare Aadan baa loo yimiday, Hiiraan waa la tegey, madaxweynaha Maxaas waa tegey, meele aan la tegin maa jira. Dalka dib u dhisaa ka bilaabanaya. Waxaan iskooladeedii iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo xukunada iyo maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka kulli waa bilaabanaya. Laakiin hadda dagaalaan ku jirnay, cadowga markaa iska cirib tirno. Cadowguna ogow maalmo jireedda hadduu hadda Aadan Yabaal joogo matardaa nasaysa Tardama nasane hadduu aada maal joogo, mootow soo qaadaa, miinow kuu dhiga, waa soo baxa, waa kuu imaana, wadadou kaa goyna, taleefonow kuu soo dira, dadka cabsiyow gabala, waa soo socona. Marka tartiib usoo baxa, usoo baxa, usoo baxa, marka dambe waa kuu imaana. Waa inaan israacsin oon meesha ugu dambaysa aan uga soo haro. Waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xalane, ma maqashan Xalane meel la yidhahdo? Ma maqasheen oo Xamar ku taal? Dagaalkii 64-tii meesha la yidhaahdo Togwajaale aad dagaal Soomaaliya iyo waxaa ku galay Etoobiya. Ciidamadii Soomaalida waa laga soo qaada meeshaas, waa laga xoog batay. Ninkan Xalana la yidhaahdo calankii Soomaalida oo ka taagan meesha ciidanka laga baxshay oo u isha saaray gadoon oo ku yidhi idaa xabadda ku socoto, asagoo calankii soo furay oo ku duuduuban ay naftu ka dhacdo. Waxaa taallaa loo dhisa, Xalanaa la yidhaahdaa, gaashaandhiggaa lagu dhigay. Sargaal kasta oo dallaca waa la dallaci jiray, macnaha xidigihii la siiyey. Annaga hadda dad badan oo muhiimaa naga dhintay, sidii nabadoonkeen iyo sheeg Hagar, Cilma Hagar, waxaa ka mid ahay Hebel Basar oo hadda meeshaan ku dhinta. Dadkiina micnaha halganku qaybo qaybow leh. Waxaa kaloo soo hartay Soomaaliya markay xornimada qaadaysa, waxaa jira niman la yidhaha SYL 13 oo dhalinyaro ah oo sida adinkoo kale ah, waxay u fikireen inay Soomaaliya gaaladan ka tagto oy xornimo qaadato, oy iska dhiciyaan gaalada. Qorana ma qaadan, ogow, fikir iyo maskaxay ku bixiyeen. Dalkan hadda xornimada joogto SYL aa dhistay, ayagaa keenay, ayagaa gaaladaas la dagaalay, ayagaa keeneen. Adinka maanta waxaad leedihiin taariikhaad leedihiin. Dagaalka uu Odowaa taliye ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu madaxweyne u yahay, guddoomiyaashiina ay yihiin Muumin iyo dadka lamida iyo annagoo dabalnaala, taariikhuu yeelanaya. Waa arki doontiin Hagar iyo dadka lamid ah iyo adinka qaarkiin in taala loo dhisi doono ama magac loo samay doono. Marka nafsadaada inaad dalkaaga u hurto waxay faa'iido u tahay cunugaad dhashay. Cunugaad dhashay haddii la gumaysta, walaayo waxaa sugayseen. Gabarta walaasha haddii la gumaysta, waxaa sugayseen. Dhulkaaga iyo ciidaada aad leedahay haddii lagu gumaysta, waxaa sugaysa. Waxaad noloshaada dhan ka kacwa. Aniga hadda markaan soo baxayey, taliyaha waxaan idhi dagaalaan u socdaa. Wuxuu yidhi, niyow senataraa tahay, taayaa wadataa, baabuur qaboobaad wadataa, baarlamaanka iska khudbay. Niyow taasi ma anfacaysaan dhah, sababtoo ah lacagti adiga lagaa qaaday iyo ridi lagaa qaaday iyo canshuurti lagaa qaaday inta qarax ku sameeyo Xamar iigu geeyey, asaa meelan istaaga waay. Fiiri, dadkii qaybo ka mida oo inta bastoolada u dhiibay oo lacagtiina ka gaday, oo inta bastoolada u dhiibo meel la dhigay, ay inta soo baxsadaanay dhash askariga leeyihin. Ninkaa laala u shaqeeya, dig kan dil, kan dil, xoolihiina adinka aad lahedeen walaha iyaga waay waxay nugu dilayeen. Ninka haddaana Xamar uga fakanaynin walba meesha dagaalku ka socda aan tago, aan ku dhinto, xoolihiina yaa laygu dilaa, asaa qarax lagu geynaa, meelaan fadhiistaan waay Xamar aa la weys. Kaligayna ma ahe, dadka hadda jooga Xamar wallaahi billahi talaa dhibaa ka jira. Marka qaraxaas inta ka imaanaya, meesha ka imaanaya inaan bixinno wa saasaa u soo galna horta dagaalka, iyo inaan aniga jawi ahaanba guud ahaanba dagaalkan socda inaan ka qayb qaadano. Dhalinyarooy, maanta dalku adoo idin baahaya odowey hiisiyaan. Aniga hadda waa iga yaryahay 30% sano waa iga yaryahay ninkaan ya maantana taliya xoogga dalka Soomaalida waa Ilaahay ka yaallo iyo saaxiibadayda, waa guddoomiye degmo Muumin. Anoon aqoonaa magaciisa maqli jira, aniga weligay ma arag, aad baa aan ku kulan aniga asiga. Marka aniga raggaan aqaano waxaa waaya si baloosho iyo Dabageed iyo dadkaas, dadka aan saaxiibadana nimankaas waay. Marka waxaan idinka rabnaa niyad jab ma jiro, laakiin maanta wixii taliyu idinkugu yimid oon idinkugu wada nimid waxaa waaye inaan khalad naga dhex dhicin labadiinan oo deegaanood. Marka halkan waxay noo tahay bays, baysas kalena taliyaha sheegi doona, waa isqaybayna, bays kasta amnigiisa inuu ilaaliya la rabaa. Marka aadaad u mahadsantihiin. Thank you.